Ama la ammaanaya la dhaho waxyaabaha sida aabbahaya saas ah iyo maaragtay doofaar iyo maaragtay raganimada uu arka sida kale waxaa wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan realize gareeyay amaan ogaaday in mar waliba naftayda aan la hadlo, waxaan kula hadlana ayba ka fiican tahay nimankan waxay leeyihiin naftooda lagula hadlo." Marka in badan oo annaga Soomaalida naga mid ah Salaamya meel kastood adduunka joogtaanba. Maanta waa maalin Jimco ah, waa maalin aan jeclahay inaan ku bilaabo sheeka saaxiibkay iyo anigana dhex martay. Laakiin intaana sheekadaas inii sheegin, maalin kasta oo qoraxdu soo baxdo oo 24 saaca, 70,000 oo thoughts ama fikir ah ayaa maskaxdaada soo gala. 70,000 oo fikir ama thoughts baa waxay soo galaan maskaxdaada soo galaan. Intooda ugu badan ama waa togan ama waa taban ama waa wax iska maaragtay tararag ah waaye. Micnaheedu waa ama waa positive ama waa negative ama waxaan meelna ku wadayni waay. Waxaad isweydiisaa, maxay tahay inta ugu badan ee maskaxdaada soo gasha? Saaxiibka sheekadiisa haddaan inkaga sheekeeyay, aniga waxaan ka shaqaynaynay sales, waxaan ahaa the sale lead. Waxaana la barayay ama ganacsiga maaragtay gadida, waxaana la barayay sida wax loo gado inay ku xiran tahay ama ay saameyn fiican ku leedahay marka aad naftaada adiga aaminsantood si fiican ula soo hadasho. So marka intaanaan saleska gelin ama aanaan waxa gadin, baad waxaad istaagaysaa muraayadda ama waxaad isla hadlaysaa adiga adaa, waxaad iska dhaadhicinaysaa ama isku sheegaysaa nin raga oo nin karmeeda ama gabar raga oo gabar fiican oo dadnimo leh oo dad karmeeda oo wax qaban karta oo cidda ay hortaagan tahay. Saasna naftaada u sheegto. So subaxii muraayadaad hor istaagaysaa, saasaad u sheegaysaa. Trainingku saasuu ah saaxiibka saleska anagana loo sameeyey. Dadkii buu fiiriyey. In badan oo hadda i dhegaysanaysa oo idinka ka mid a sidaad aaminsan tihiin oo ah qofka isla hadlaa waa qof waalan, wuxuu yidhi, "Kuwaan waa waasheen, annagayna sawaalin." Waxaan markaas ujeedada marka saleska iyo micnaheeda waxay tahay qofna inaan la qasbin, qofka inuu realizationka ama uu yimaado ogolaanshaha ama ogaanshaha waxaan inay shaqaynayaan inaysan shaqaynin, laakiin qofka aan lagu qasbin waxa maaragtay oo shaqaynaya. So marka saaxiibkay waa ii yimid muddo gaaban kadib. Marka wuxuu yidhi, "Niyo, kor iyo hoos waxaan ogaaday," buu yidhi, "inaan isla sheekaysto." Wuxuuna ahaa dadka gobollada dhexe ka yimid oo maaragtay aaminsan haddiiba qofku uu naftiisu wax u sheegaya ama la ammaanaya la dhaho waxyaabaha sida aabbahaya saas ah iyo maaragtay doofaar iyo maaragtay raganimada uu arka sida kale waxaa wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan realize gareeyay amaan ogaaday in mar waliba naftayda aan la hadlo, waxaan kula hadlana ayba ka fiican tahay nimankan waxay leeyihiin naftooda lagula hadlo." Marka in badan oo annaga Soomaalida naga mid ah ma aaminsanin waxa la yidhahda self talk ama qofku naftiisu inuu la hadlo, laakiin qofku cidda ugu badan ee uu la hadlo waa naftiisa. Marka waxaad isweydiisaa adiga, ma taban mise togan mise taraarug aan waxba tarayn baad naftaada u sheegtaa? Inteena badan waxaan nafteenna u sheegnaa waxa taban baan u sheegnaa oo ma aragtay togan baan u sheegnaa, negativekaan u sheegnaa. Togantaas oo negativeka micnaheedu uu yahay in badan oo annaga naga mida nolosheennu waxay u socotaa dhanka qaldan. Why? Because waa sida aan u hadalno ama nafteenna ula hadalno. Cidda ugu badan ood la hadlaysana waa naftaada. See marka naftaada ugula hadli kartaa si fiican? Waxaad naftaada si fiican horta ula hadli kartaa inaad ogsoon tahay maalinkaad dhalatay ama anigu aan dhashay ama ilmaheenna aan dhalnay waxay ku dhasheen computer bannaan, computer aan waxba ku qornayn. Maxaan ku qornay? Wordskee ku qornay? In ka badan 99 ama 95 ilmaheenna inta ugu badan waxaan u sheegnaa waxa negativeka way ku qormayaan. Marka imagine haddaad cunugaaga u sheegi lahayd inuu qof fiican yahay, diintiisu fiican tahay, siduu u egyahay fiican yahay, marna lagama dhaadhiciyeen inay dadka asalkooda ay ka yimaadeen daanyeer ama waxyaabaha la midka. Wuxuu ogaanayaa cunugu oo ka dhaadhacaysa in programka ku jira uu yahay ama waxa ku jira maskaxdiisa ay tahay in Ilaahay uu sameeyey, inuu qof bilo-aadana yahay, inuu karaamaysan yahay, inuu dadka ugu fiican yahay, inuu wax qabsan karo. Haddii marka aysan programkaas hooyada iyo aabbaha kugu shubin, oon ogsoonahay in badanoo idinka in ka mid aan ugu shubin, see iskugu shubi kartaa? Marka programka saasuu ku yimaadaa. Haddii hooye aabba aysan aqoonin oo lagugu shubay sida ninkaas saaxiibka yahay oo kale, hadda ereya aan rabin meeshaas inaan ka dhaho, garan kartaan gobollada dhexe ereyada la isku dhiirigeliyo. Haddaba programkaas see iskugu shubi kartaa? Waxaa iskugu shubi kartaa, number one, carabkaaga waxa ka soo baxaya inaad ilaaliso, adiga waxaad iskula hadlayso inaad ilaaliso, waxa maskaxdaada soo gelaya in aad farqi u samayso. Hadday negative yihiin aad dhahdaa, "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim." Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa The secret of success, guushu, nolosha guusheedu waa saad naftaada ula hadasho, waa saad naftaada ula hadasho. Adiga naftaada saad u qadarisood, ula hadashood, u qiimayso bay dadku kuu qiimeynayaan oo ay kuu arkayaan oo aad noqonaysaa. Saas darteed waa inaad adiga naftaada aad kula hadashaa wax wanaagsan. Haddaad awlaad dhashana, aad awlaadaada u program garaysaa oo aad kala hadashaa wax wanaagsan, si awlaadaadu ay u helaan oo u yeeshaan kalsooni fiican oo wanaagsan. Taban oo negative-ka ah waxay researchku tusaysaa, weliba dadka oo de moogtahay qaarkood laga yaabo waalidkood inay barteen. Annaga in badan oo waalidkeen ka mid ah waxaa laga yaabaa inaysan arrintaas ogeyn, in lagugu dhiirigeliyo "Wariyaa, hebel baa kaa fiican, doqo iyo hoyo", waxyaabaha la midka ah. 90% ilmahooda programka ku jira ma fiicna. Haddaba ilmaheena programka ku jira inuu fiican yahay, annagu aan sida wanaagsan wax u aragno, carabkeena iyo tonguegeena, carabkeena iyo maaragtay iyo maskaxdeena waxa kusoo dhacaysana aan si fiican. Haddaba markaan hadalkayga waxaan kusoo gabagabinayaa: maxaad naftaada kula hadashaa? Haddaabad naftaada la hadasho, maxaa naftaada kula hadashaa? Ma taban baa kula hadashaa? Ma togan baad kula hadashaa? Ma taraarug aan waxba micno lahayn oo sheeka alifaadaho iska ruwaayadaad kula hadashaa? Control ama ogow waxaa naftaada kula hadasho. Ogowna the secret of success, nolosha secretkeeda wuxuu ku jiraa naftaada saad ula hadasho. Maxaa yeele naftaada saad ula hadasho waa waxaad Ilaahay ka rajaynayso subxaana wa tacaala, waa waxa aad dadka oranayso. Hadalkaaga yuusan noqonin waxaan qiimo lahayn. Waxaan kugu soo gabagabaynaya mar labaad iyo mar saddexaad, rabaa inaan ku xasuusiyo: ereyadu iyo thoughtka maskaxdeena kusoo dhaca waa nolosheenna. Waxa aan abuuranayno ee maskaxdeena beerteena aan ka fikirno. Waa ku salaamaya walaal.